Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ka diyaarinay siday u dhacday caleemasaarka laba jiif caaqil oo lagu caleema saaray degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Labadan jiif caaqil ayaa waxaa caleema saaray dadka dega deegaanada Awdal iyo Salel. Munaasabada caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay wufuud ballaadhan oo ka kala socotay dalka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeyntiiba, intii aanay munaasabadaasi bilaabman, waxa lagu iba furay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee ciyaaraan dadka deegaankaasi.
Weydee macasbaadani ku raacdeelaye, miyaad soo walacagaysayo? Hanaaban ubelineetaan mawla mawlaynay, haddanay dee malacta nootiye kaya buurayde kirlow yidhiyo. Hanaaban ubel haddana yeedhiyo wuxuu leeyahay: Allow cirka noo irmaaneelaye, carradana noo fayoobeeyo, rabbow saceebteenna dhagax saar laye, rabbow ha casinin cawadayada laye. Hanaaban ubel haddana yeedhiyo wuxuu leeyahay: Rabbiga owde isleegeennani rag iyo dumar bale, allow dheeraara jiilaalo, abaar kala geysa kaa magan laye. Hanaaban wayda inaamadu way shubayaan layey, shubayaan oy shaxayaan layey, ubelamlihiiba shaxdii gawayo. Hanaaban wayda ciyaarta gelin baan ku dheeldheelay, ku dheeldheelaan ku dheeraaday, sidii badu boodhka kicin maaye samey oo horan u bartay oo beri yaroo barakelantay waryaada, beri yaroo barakelantay oo ciyaarimaysa waryaada wada madax waa nacalwinaysa hayo wadib yara, wadib yara, wadib yara, wadib yara, wadib yara, wadib yara.
Intaasi ka bacdi waxaa loo soo gulbiyey goobtii ay ka dhacaysay munaasabadaasi labada jiif caaqil ee la caleema saarayey, waxaana lagu soo gelbiyey salliga Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Rabow nabadaartadii geliyo, wixii kaliraysa maalmalahe su'aal aakhiroy markay joogtana, rabow jallal igu raarawo.
Wowbaar madowda geeleeliyo barbaartaa timaha biifaysiyo loo ducaynayo rabbow boqorada inoo daayo. Saddex waa loo cadhoodaye, saddexnaad waa loo ciyaarayo, saddex waa loo cadhoodaye abyaysiyo iyo farasiise deamxaar waa loo cadhoodaye, saddexna waa loo ciyaaraaye dayciidiyo caruusyale boqoradii cadi loowe. Yartama faranya ciyaarteeda caloosha ubay fadhii weyne. Waybayaan loo dhigay cagtaydii, waybayaan loo dhigay cagtaydii, horta bayaan loo dhigay cagtaydii, waybayaan loo dhigay cagtaydii, waybayaan loo dhigay cagtaydii.
Soo gelbinta caaqilada kabacdi waxaa goobtaasi si rasmiya uga bilaamatay munaasabadda lagu caleema saarayay labada jiif caaqil. Aayaadkii Qur-aanka Kariimka ee xalfadda lagu furay kabacdi waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii, odayaashii iyo boqoradii, mas-uuliyiintii ka kala socotay dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Somaliland.
Ay soconaysaa waxaa hawsha badan ee la qabanayo waxaa weeyaan dhammaystirkeegu wakhti yar weyn, saacad wax ka yar ama saacad iyo bar bay noqon. Intaa waxaan doonaynaa walaalaheen in si fiican loo dhegaysto marti sharafeedka iyo maamuuska dadka noo yimid maanta hadalkooga iyo nin kastaba waxa uu ka hadlayo inaan si fiican u dhegaysano. Taasina waxay maamuus u tahay inaan labada caaqil aan caleema saarayno aan maamuusno. Waxa weeyaan waxaan doonaya horta bilowgii inaan dadka marti sharafeedka meesha isku yimid dhammaan iyo inta halka timideba meeshay doonana ka yimaadaan inaan horta salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta labaad waxa weeyaan maanta farxaddan guusha leh iyo hawshan weyn ee halkan isku nimidnay. Magaaladani waa lagu hayaa, waa xeebtii lagu haya waxaan joogno. Waxa weeyaan waxa isku yimidna waa waxa weeyaan Soomaali iyo walaalaheen intii degenayd Somaliland, Jibuuti, Etoobiya, meel kastaba, beelaha beesha Ciise iyo Isaaq iyo Gadabuursi, beelaha Direed, Dirta Waqooyi oo dhan baa maanta halkan ku dhan iyo kuwo kaloo walaalaheen oo nala jooga insha Allahu taala. Waxaa xafladdan maanta aan isku nimidnay oo caleema saaraynaa waa laba jiif caaqil weyn. Labada jiif caaqil waxa weeyaan waa kuwa gadaasheeda jooga. Dad badan baa yidhi: "Maxaad maalin uga dhigteen xafladda labada jiif caaqil?" Waxaan yidhi waxaan uga dhignay inaan sunno jadiida samaynaan doonayna, arrin jadiida bilowno. Soomaalidu intii tafaraaruq ay kala yeelin lahayna midba wax ka kale ku day ay noqon lahayd, inaan meel la isku yimaado nasiibkooguna uu ka dhigay. Waxa weeyaan labada dhallinyara waxa jiif caaqilnimadoodii in yar bay kala horreeyeen loo sameeyey. Intii xaflado iyo dhibaato iyo wax badan la bixin lahaa, waxaan idhi miyaa meel laysku keeno. Taasi waxay matalaysaa midnimada iyo ururka iyo walaalnimada beesha Mamaasan ama beesha Cabdiraxmaan ee maaragtay degan aaggan, weliba gaar ahaan beesha Reecawl. Labada maanta aan sharaxayno ee labada jiif caaqila maanta halkan joogay xafladooda ay tahay, waxaan ku bilaabayaa magacdooda si ay u kala curasan yihiin. Ciisuhu curadkay qadariyaan. Xagga midigta, midigtaydaan kaga bilaabaya. Waxa weeyaan Cusmaan Cali Duule, waa jiif caaqil oo au dhalay jiif caaqil Cali Duule au dhalay Cusmaan, waa isaga weyn. Jiif caaqilka labaad ee caleema saarana waxa weeyaan jiif caaqil Cilmi Maxamed Warsama oo aabihiina jiif caaqilaha, jiif caaqil Cilmi, jiif caaqil Maxamed Warsama. Jiifka hore waxa weeyaan waa jiif caaqilka beesha Cabdalla Gadiid. Jiifka labaadna waa jiif caaqilka beesha Badraxan. Labada beeloodna waxaa la isku dhahaa beesha Reecawl yaa la isku yidhaa oo beesha Cabdiraxmaan Ceeleeya. Taasi waa presentation. Waxaan kale oon maaragtay halkan ku xusayaa oon u faataxaynaynaa oo gebigiinamana faatixada akhridin aan weydiinaynaa labadii oday oo rag badan oo halka jooga ay tilmaami doonaan waxay ahaayeen oo labadaa nin maanta kala dhalay.
Oon doonayno siday isku ay maaragtay u wada shaqayn jireen ee uliya dirkeeda ay u hayeen inay labadana u noqdaan aan doonayno. Waxay ahayd caaqil Jiif Caaqil Cali Duule iyo Jiif Caaqil Maxamed Warsame ayaan doonaynaa horta inaan faatixa loo faatixeeyo iyo jamiica almuslimiin waxay dhahto alfaatixa. Ilaahay u naxariisto jamiica almuslimiin u naxariisto. Waqtigu uu dhow yahay, hadalka dheerayn maayo, rag badan baa hadli doonaa. Waxaan doonayaa in maaragtay marka u horeysa halkan aan ku soo dhoweeyo waxa weeyaan ciisuhu, xeerka ciisuhu amba ciisahaad maqasheen waa la wada garanayaa. Inta halka joogto waa intii isgaranayso in isku tilmaamaysa maa waa ab iyo abtigii weyn. Ragga abtiyaashood baa fadhiya. Nasiib wanaagga maanta iyaka oo beel quraata walaa waxa ka sii dhow inay labadooda dubriya yihiin oo beel quraato Baawal Muuse ay u dhashay, taa baa ka sii dhow. Waa wax xagga Ilaah laga helo. Waxa weeyaan waxaan ku bilaabayaa marti sharafka halkan timiday ayaan horta u mahad celinayaa. Kow, waxaa noo yimiday wasiirka difaaca ee Somaliland, haween Cabdilghani Maxamuud Caateeye, wasiirka difaaca ee Somaliland ayaa nagala soo qayb galay oo nagu maamusay xafladdan. Isaga mahad gaaraan u celinaynaa. Barasaabka Buurame oo isaguna maaragtay hawsha nagala soo qayb galay, isaguna oo jooga, isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa qoladooyinka Jabuuti ka yimiday, gaar ahaan ragga maaragtay madaxda Jabuuti ka yimiday, Xuseen Idriis Guuleed, waad garanaysiin, Aaba Xasan Guuleed maaragtay weeyaan, iyo Muuse Rayaale oo isna nala jooga oo raggii xalay aan sugayn in badan. Waxa cajiibka waxa weeyaan labada delegation ee xalay aan sugay ee qaarna ay Hargeysa ka imanayeen, qaarna Jabuuti ka imanayeen, mar quraatay soo wada galeen, halkaa bay ku kulmeen inta noo iman, maasha Allah. Marka waxaan hadalka ku bilaabi doonaa, horta waa loo ducayn maanta, waa duco halkan maanta waxaan u joogno, waa duco aan doonayno bahda iyo tolka iyo abtiyaasha iyo inta halkan isku timiday. Ducada waa lasku biirsadaaye in ay u duceeyaan raggaasi in ay buuxiyaan kaalintii waalidooda ay ku jireen, ay gaadhaan, ay buuxiyaan ama ku dhowaadaan. Nina waalidkii ma gaadhan, lakin ay ku dhowaadaan. Waa ducada waxaa socota. Hadalkana wixii waan wada siinaynaa dadka inta badan, waana la soo koobay insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa geedka Jabuuti oon doonayo odayaasha Jabuuti inuu halkan yimaado, Faarax Cabdilaahi oo ah odaygii curadkii beesha reer Cawl ah oo geedka Jabuuti ah oo ku soo dhoweynaya curadada kale iyo cuqaasha kale aan ka ducayn doonto insha Allahu tacaala, ayaan ku soo dhoweynaya microphone.
Balay naga baydh barkhada lay kaalay roobay nabadee caano cirka Allah inoo irmaaneeyo, carradana Allah inoo fayoobeeyo, colaadahana Allah inaga nabadgesho. Waxaan surayna hesiis Allah ka dhigo, waxaan hayna u nimidnayna waa Khayre maqbuulaha Allah ka dhigo, wixii sharana sharkiisa Allah inagara marsho, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixiina noollo way dhimanayaane Allah inooga daba naxariisto. Intaa dabadeed waxaan salaamayaa dowladda Somaliland yaa salaamaya. Waxaana ku salaamayaa salaanta muslimka qaalisanayd yaan ku salaamayaa. Waxaan ku xijisiinayaa saddex geesoodka halkan iskugu yimide ee islaamka ah ayaan ku salaamayaa, yaan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka tii u qaalisanayd baan ku salaamayaa. Waxaana salaamayaa wixii halkan jooga ee islaana, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahayba yaa salaamaya. Salaantii sharafka lahayd ee islaamka yaan ku salaamaya. Salaantaa dabadeed waxaan sheegayaa labadan inan ee maanta aan musharaxa ah een boqrayno yaa sheegaya. Labadan nin aabbayaalkood anugu waan aqaana. Ninkaa curadka ahee Cusmaan Cali Duule, ilma adeer baan ahay annagu. Cali Duule in adeerkayba wuxuu ahaa aad baan u garanayaa. Maxamed Warsamana isku deg maan ahaanayn, weligay waa sagooli jir dhaartii la boqrana waan garanaya, isagana aad baan u garanaya. Maxamed Warsame Shardi Shiil Cali buu yihi, firtiisiisa waa dhammaynaya. Labadaaba aad baan u garanaya. Laba nin oo asala asala oo dadka waddanku yaqaano iyaa labadaa ninba dhashay. Laba madax bay ahaayeen. Cali Duule Waxaan idhi kolkuu dhimanayey aqalkayguu fadhiisan jiray. Waxaan nidhi, Caliyow, nin taariikh galaa tahay, waxaad noo sheegtaa miskiid bandhigi baan nidhi, miskiid dhagax maanta bandhigi baan nidhi. Wuxuu yidhi, laba shay, laba shay Ilaahay ma weydiinayuu yidhi. Labada shay waxaa ka mida buu yidhi, midi waa eexasho, ma eexanayn buu yidhi. Wixii Ilaahay ugu ogyahay aan aqoontayda moodo uun baan ku hadli jiruu yidhi. Naag xaaraanana Ilaahay ima weydiinayuu yidhi. Si walba way igu gogol dhigeen, labadaa unbuuna Ilaahay weydiinayn buu yidhi. Hadal rag waa ku turqay oo uu weydiin buu yidhi. Mucjisana uu lahaa, mucjisana uu lahaa. Dharaartii meesha uu fadhiyo isaga unbaa hadli jiray, dadka kale kolkol buu hadli jiray, uu dhegaysan jiray. Habeen hadduu galo ma hadli jirin isagu. Habeenba hadduu galo, inteenaasi haddaan u hooyano inalama hadli jirin, uu isduubi jiray ugun. Wax alla waxa aan ku hadlaynana uu xafidi jiray, mana uu hadli jiray. Mucjisadaa buu lahaa oo lagu yaqaanay. Waa kolkuu beriyo 5ta subaxnimo ay tahay yuu ka bixi jiray reerku, tuuru bixi jiray. Halkaabaa wax alla wixii xalay reerkaasi uu ku hadlay iyuu xaadirin jiray. Waa lagu yaqaanay mucjisadaana uu lahaa. Eexasho iyo xaaraanna Ilaahay ima weydiiyuu yidhi. Taana isagaa sheegay. Labada nin waa asli aabbayaalkood maaha. Hadalkuna uu badan yahay. Waan kabanayaa, dad badan baa sugaya, waan u ducaynayaa. Ilaahigey if iyo aakhiraba hayna liibaano. Ilaahay if iyo aakhiraba haynala jiro. Ilaahay ummadda haynii sikhiro. Ilaahigey hadalka haynii fudaydiyo. Ilaahigey rag jiroo jirimaada haynaga dhigo. Wixii kale ee la iiga baahdana waan sheegi doonaa. Iminkana curadkii Ciise iyaan u dhiibayaa, ugu soo dhoweynayaa, waa Xasan Cali Sheer.
Halkan waxaan maanta ku calaama saaraynaa laba aaqil oo aabbahood aaqil ahaayeen. Waxa weeyeen caaqilnimadana waxaa loo caleema saarayaa dhammaan beesha Ciise, meeshay doontaba ha joogtay. Caaqil bay u yihiin, aabbay u yihiin. Maaragtay, maantana waxaan u caleema saaraynaa aabbanimadii iyo caaqilkii baan u caleema saaraynaa. Allah ku garab galaan leeyahay, Allah ku garab galaan leeyahay. Kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda anfaca Allah ka dhigaan leenahay. Hambalyo baan leenahay, hambalyo, hambalyo. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa ali sayidina Moxamed. Khayr dhammaanta Ilaahu na waafuji, shar dhammaanta Ilahu naga xijaab. Diinta musliga dacaadka Ilaahu quwee, cadowga muslimiinta muminiinta Ilaahu jabi. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa ali sayidina Muxamed. Alfaatixa.
Curadku odaygii hore hadlay waa aabbihii, odayaasha kaluu ku soo dhoweynayey. Waxaan soo dhoweynayaa isagu beesha celeeye ee wiil Muusuha curadku. Waxaan soo dhoweynayaa Aadan Cubeysh oo ah beesha Hawlaqaade ah amba Walaalidoon loo yaqaano, inuu isaguna ducada raacay insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin dadka halkan jooga, dhammaantiin rag iyo dumar, waan salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan ka imanay annaku Jabuuti, meel dheer baan ka imanay, dhaxan iyo dhib waa soo marnay. Wax kalena ma doonayna, waxaan doonaynay calaamasaarka raggaaba inaan yaan u imanay. Waxaan dhibtaa ugu soo dulqaadanay walaalka la calaama saaraya inaan dartood iyaan halkaa u imanay oon dariiqaa dheer u soo marnay. Walaalayaal, waxaan dee leenahay Waar aabbayaashiin waa la sheegay, waxaa la yidhi aabbayaashiin ma eexanayn, waxay aqil u ahaayeen dadka degmadan iyo dadka degmooyinka kaleba aabbay u ahaayeen, cidna uma eexanayn, cidna kama eexanayn. Innaga waxaan inaga doonayaa walaalayaal, labada nina xagga dambe iga fadhidaay, caaqiladow, waxaan inaga doonayaa dadka degmadan iyo kuwa degmada kaleba caaqil baad u tihiin, waa inay ini sinaadaan dadku dhammaantiin weeye. Waa dardaarani weeye waxaan sheegayaanu. Ducadu way nii dambaysaa. Halkani dad badan baa ku nool, dadka halkan ku nool caaqil baad u walatiin. Waxaa la yidhi eexadow ee kaashahayga Ilaahow hayga dilin buu ninkii yidhi, eexadeedan Ilaahow hayga tegin. Eexada ood walaalka haddaad uga eexato qof kale, Ilaahay uu ku weydiinayaa. Waxaan leeyahay waar eexa iska jira, ha u eexanina walaalkiine, cadaalad fala, cadaalad fala baan leenahay. Waxaan kaloon leenahay dariiqii aabbihiin mara walaalayaal. Walaalay ma tihiin, aabbaan yahay oo aabbayaal baan aabbaan yahay. Waa dariiqii aabbihiin marayay mara. Hadalka intaa baan ku soo kobay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waalidkeena Ilaahu dhaaf, waalidiinteenna waalidiinta Ilaahu naxariiso, annaguna ma ogaano waan ka daba tagayna, Ilaahu naga daba naxariiso. Ciidda aan ku tumanayna hoosteeda cadaab buu Ilaahay ku sheegay, Ilaahu naga nabadgeli. Cadaab alqabri weeyaan, Ilaahu naga nabadgeli. Taweyna Ilaahu naga nabadgeli. Ragga caaqiladaana caaw maanta halkaa u joognana waxsan Ilaahu bad, cimriba Ilaahu dheeree, ku cibaada Ilaahu ka yeel, cadaaladda Ilaahu tusi, wax wanaagsan Ilaahu tusi. Haa, raggii dhabar ka taliya Ilaha ka yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed faatix.
Waxa weeyaan odagaasi walaaldoon amba hawla qaade cadaaladda xeerka. Annaga waxaa la idhahaa walaaldoonka xaggiisa ayaa xeerku jira, uu ku dardaaray cadaaladdii xeerka. Xuseen Xoosh Buux oo hollaa ayaa isaguna ducada raacinaya.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaan leeyahay anigu dadka meesha jooga ee saddex geesoodka ee ab iyo abti iyo sedi iyo sodohba isku horta waa wala salaamayaa. Salaad nabadaan ku salaamayaa, salaad walaalaan ku salaamayaa. Inta meesha wala joogta ee ciidda walale ee ciidda iswala joogtana nabadgelyaan ku salaamayaa. Kolkaa dabadeed labada wiil een maanta intaashka saarayno een aabbaha u nahay, aaqilaan baa dhalay, aaqilaalka dhalay waa kaa laga warramayo inay eexanayn, inay ummadda u sinnaayeen, inay wax mid a u ahaayeen, inay bariya galbeed intaba aabbaha u ahaayeen baa waa kaa la sheegayo. Waxaan ka doonaynaa sidoodii inay noqdaan. Ma soo noqonayo yaa kude, Allah u naxariistee, carruurtaa inay sideedii noqoto aan wiilashaa ka doonaynaa. Ilaahu sida aabbayahood ka dhig baan leena. Waxaan leeyahay cadaalad ka taliya, dhabar ka taliya, eexay iska jira yaka sidaa baan leh. Waa dardaaran. Liibaanta ifka iyo liibaanta aakhiradana Allaha siiyo, idaylkeennaba Allaha siiyo, kuwii wala jira Allaha inaga dhigo, dhaalkii wala deganaa Allah inaga dhigo, dalkeenna nabad Ilaahu inooga dhig, dowladaha taaxay xaggaa iyo taniba Ilaahu noo nabti, ajiir Ilaahu inoo sii. Sala Allah calaa sayidina faatax.
Haw Mayrana Cabdi oo beesha Wardiiq ee ugaasku maaragtay ka mid yahay, insha Allah yaan u dhiibaynaa sheekh insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haa, waxaan salaamayaa dowladda Somaliland maanta dhex joognee na soo dhoweysay, ee inin iyo aabbo iyo oday iyo islaan intaba nagu soo dhoweysay baan salaamayaa horta.
Waxaan ku xigsiinayaa kuwa xafladdaa soo ururshay ee aabbayawa ee inimaa ee dhabarkii reer Cabdiraxmaan Ceeleeyaa ee isku kaya keenay baan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa ummadda islaamka ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulallah tidhiye meesha timiday baan salaamayaa. Salaan khayr laan ku salaamayaa. Dabadeed waxaan leeyahay, Ilaahay baa amarka iska leh, dadka Ilaahay baa dhaliya, bini aadamku ma sameeye, Ilaahay baa dhaliya. Ninba wuxuu Ilaahay ku abuurayna wuu leeyahay. Waxase jira wax duca la yidhaahoo la duldhigo qofka oo la yidhaaha Ilaahay oo waxaa ii yeel, waad ii yeelaysaa, ii yeel la yidhaah buu leeyahay. Maanta waxaan leenahay kuwa aan soo calmannay een soo sharaxnay een aabbayow ka dhiganaynin ehel iyo ab iyo islaamkaba aabbaha u noqota aan leenahay, kuwii Ilaahay uu nagu garab gale ee uu ducadayada labeen u yeelaan Ilaahay weydiisanaynayoon leenahay. Dalkoogii iyo dadkoogii iyo diintoodaba kuwii anfacaya Allaha ka dhigaan leenahay. Qof la samaysto oo dhulka laga samaysto oo gacanta lagu samaysto oo hebelow sidaa ayee la yidhaah ma jira. Ilaahay baa wax walba nin walba ku abuur. Aabbayowgood wixii ay ahaayeen waa la macneeyey. 7 dharaaro iyaan la fadhiyay Cali Duulaanu, wixii uu yidhi calooshaan ku haystaa. Nin walba Ilaahay wixii uu geliyee wax kala hadhana uu kala hadhaa. Kuwii aabbayowgood waxa kala hadhay Allah inaga dhigaan leenahay. Aabbayowgood kuwii waxa laga hadhay kala hadhay Allah inaga dhigaan leenahay. Wixii ay marayeen kuwii marayay Allah inaga dhigaan leenahay. Sidii ay wax u hogaaminayeen kuwii u hogaamiya Allah inaga dhigaan leenahay. Sidii ay wax u qabanayeen kuwii wax u qabanaya Allah inaga dhigaan leenahay. Waxaan nahay annagu odyihii dixda Xumbuli fadhiyey ee magaca Ciisaha lahaa baan nahay. Guddoomiyaan leenaho, aabbaan leenahay. 12kii aqal baan ku daba soconnaay oon ku oggol lahay oo aabbahayagii baa fadhiya, isagaa iga gunaanadii doona. Waxaan leenahay anigu waxaan ku salaamayaa inta meesha joogta ramxad iyo roob baan ku salaamayaa. Iyagana waxaan leeyahay buur kuwii adayg buur kuwii noqda Allaha ka dhigo. Adayg buur kuwii noqda Allaha ka dhigo. Badina camuud kuwii noqda Allaha ka dhigo. Barakadana tii Nebi Maxamed Allaha geliyo. Wax kaloo odhan maayo, intaa baan kaga baxayaa. Inta iga dambaysaa ducada waan u dambay loo dambayn doonaa. Sidaa iyo nabad iyo caana. Assalaamu calaykum.
Waxaan idin salaamayaa salaantii islaamkaan idin salaamayaa, walaalaha iyaga halkaa isku wara yimidayow. Horta ta u horreysa salaantii islaamkaan idin salaamaynaa. Ta labaad waxaa kale oo salaamayaa aaqiladii maanta aan halkaa xafladda aan ugu joogno baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale dowladdeenna Somaliland. Waxaan salaamayaa shacbiga oo dhan. Waxaan salaamayaa inta halkaa joogto oo dhan. Intaa dabadeed waxaan leenahay maanta halkan waa duco waxaan u nimidnay aaqilada. Waxaan leeyahay Allaha inii fududeeyo hawsha aad qabateen, hawsha aan inii dhiibnay Allaha inii fududeeyo, dadkana Allaha inii siqiro, taladiinna iyo tooskiinnaba hala joogo. Kuwii hadalkooda la dhegaystay hooskooda la jooga Allaha inaga dhigo. Inta halkaa iskugu timidayna intii jannada iskugu timaada Allaha ka dhigo, dhammaan Allaha ka dhigo. Hadallada intii murtida lahayd ee hore odayaashii iga horreeyey way wala taataabteen. Haddii aan hadal mida ku noqnoqonno oon xabad keliyaa tay uun ku noqnoqonno, dee waqti dad baana sugay oo naga dambeeyay. Waxaan ku soo xidhayaa ducaan ku soo xidhayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Balay baydh barkada laysoo hoyo. Ilaahay ou raadkeenna roob ka dambaysiiyey, aaqiladeennana kuwii aaqila ka dambeeyaan iyaguna Ilaahay how ha nooga dhigo.
Kuwii hadalkoodii iyo hooskooda la joogana Ilaahay ha inooga dhigo. Intaa timidayna ninba muraadkiisoon macsiyo lahayn Allaha siiyo. Intaa halkaa ka soo qayb gashay, intii adduunka ka soo qayb gashay iyo intii arrinka ka soo qayb gashay iyo intii adinka ka soo qayb gashayba, Ilaahay ha ka abaalmariyo, ha Allaha ka abaalmariyo. Innagana tacab khasaarina Ilaah hayna badina, kuwii hadalkooda iyo olaysaraadkooda lagu liibaana Allah inaga dhigo. Ilaahu walaalaheennii dhintayna u naxariiso. Ilaahu inteenna cudran caafi, inteenna caafimaad qabtana ninba muraadkiisa oo macsiyo lahayn Ilaahow sii. Balay baydh barkada laysoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faatax.
Halkan ummadda iskugu timida islaamkaan salaamaya. De meeshuu ka yimidayba Allah ku nabad yeela waan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa beesha Cabdalle Gadiid ee ka soo shaqaysay hawsha intan la-eg, xafladda ka soo shaqaysayna waan salaamayaa. Kuwa la soo caleemo saarayana waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa beesha Cabdiraxmaan baan salaamayaa. Intaa kadib oqaalada halkan isugu yimiday baan salaamayaa. Ummadda islaamka ee halkan joogtaan salaamayaa. Ilaahay khayr hayna siiyo. Intaa kadib nin kastaba cadaalad wax ka wanaagsan ma jirtee, kuwa aan caleemo saarayno waxaan leeyahay cadaaladda ku dadaala. Ummadda degmo kastay joogto haynii sinaato, cadaaladduna Ilaahay baa inagu jecel. Hadal waa la dhameeyey, ku noqnoqon maynee. Khayr Allah ina siiyo, shar dhammaantiin Allah ina dhaafo, xilkan inii dhiibana Allah inii fudayso. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed alfaatix.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ceelayow caano. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ceelayow caano, ceelayow caano, ceelayow caano. Halkan waxaan u joogno horta u hore waxaan salaamayaa ummadda halkaa iskugu timiday, ummadda halkaa iskugu timiday iyaan salaamayaa. Waxaa kaloona Ilaahay weydiisanaynaa muraadka halkaa ay u yimaadeen inuu Ilaahay si labalaabo Ilaahay uga aqbalo, tacabkooga inuuna Ilaahay khasaarin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan kaloon maaragtay aan wiilasha maanta la caleema saaray waa boqorro weeyaan, waa calaamado weeyaan. Maanta waa kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa qorraxdii inaga nabadgeliyey. Qorraxdii maanta waa kaa Ilaahay inaga nabadgeliyey. Wax kastaba calaamad bay leeyihiin. Waxa runta ah kolka aad maaragtay aad gacanta ku haysid, Ilaahay waxbuu ku tusaa, calaamaduu ku tusaa. Waata qorraxdii maanta inama hayso, Ilaahay baa inaga nabadgeliyey. Waa alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay beesha maaragtay loo soo maaragtay xushay aabbayaasha, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay inimadana waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaa laynii dhiibey wax weyn baa laynii dhiibey. Ha daalina, ha ka daalina, ha ka daalina. Cadaaladna ku shaqeeya, cadaaladna ku shaqeeya.
Dhammaadka maaragtay aan soo gaarin maaragtay salaadiinta meesha joogta, waxaan doonayey Suldaan Cabdinaasir Shiine waxa weeyaan inuu halkan ku soo dhawaado isaguna salaadiinta intaana dhammayn. Isna waa soo gala nasiibkiisa, isna laba kelmood buu ka odhan insha Allahu tacaala beelaha Soomaaliyeed ee Somaliland iyo waqooyiga Somaliland deganba ah insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jiif caaqilka ee maaragta lagu caleema saarayo, salaadiinta, bahda hoggaanka dhaqanka, madaxda xukuumadda oo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirada kale iyo agaasimayaasha, xildhibaanada golayaasha qaranka, bari saabkii ee gobolkan aynu joogno, saaxiibkay Timbaro iyo ku-xigeenadiisaba, isagii Cawaalaba si gaaraan u salaamayaa, iyo bahda hoggaanka dhaqankaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaan, waanu lunnay annagu ee mar haddaanu ka soo gaadhnay waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay jiif caaqil, Allaha kugu anfaco xilkaa iyo dardaarankii halkan lagaa siiyey. Labada jiif caaqilba, labada jiif caaqilba waxaanu leenahay Ilaahay haydinku anfaco dardaarankii halkan laydinka siiyey. Waxaana aabbiyayaashin dee sidoodii oo kale inaad noqotaan. Kollay ninna aabbihii ma raaco oo dhaqankeenna way inaga aabbayaasheen way inaga wanaagsanaayeen innaga. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaad aabbayaashiin raaci doontaan, inaad ummadda wanaag u horseedi doontaan. Dee Ilaahay abaarahana haynaga jaro, quluubteennana Ilaahay ha mideeyo, balaayooyinkana Ilaahay haynaga xijaabo, tasanna Allah hayna garansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka waraabsho innakana Ilaahu inaga daba naxariiso, kuwii kadbaday ninkana Allaha ka yeelo. Anuu aad baanu aqaanay, aad baanu aqaanay. Waan la aana dhamay, way iga xiireen. Rag dhabaray ahaayeen, dhabar bay ahaayeen, dhabar bay ahaayeen. Soomaali dhabarkeed bay ahayd. Hadduu dhuldheeliyayo way dhulku u dheeliyey, u dheeliyey. Cali Duule ina Warsamo Shiil, Maxamed Warsamo Shiil. Haa, waxaa ka hadhay, waxaan leeyahay wixii ka hadhayna Allaha sidii ka dhigo, Allaha sidii ka dhigo, Allaha sidii ka dhigan leh. Hawsha loo dhiibayna Allaha u fududeeyo, kuwii hooskoodii iyo hadhkoodaba la joogo Allaha ka yeelo. Taariikhdii ay lahaayeen halkii dee ka qaadaan leeyahay, halkii ka qaada, halkii ka qaada. Qabyaalad ma oqoon, qolo ma oqoon. Raggii waxay ahaayeen Boorama ku dhisay dawladda Somaliland een maanta ku caana dhamayno, raggii ku dhisay bay ahaayeen. Haa, waa kii Maxamed Warsame iyo Cali Duule soo qaadeen Ciise, raggii u sooray, haa, ee Saylac keenay, ee dawladda u sooray, ee dawladda tusay bay ahaayeen. Taariikhda ay tulla iloobi kara maaha, tulla kara maaha. Waa tu qoran weeye, waa tu qoran, waa ta lagu caano maalayo, waa ta Ciise ku degan yahay, waa ta uu kuraasida ku haysto. Raggii sameeye bay ahaayeen, labadii nin ee samaysay bay ahaayeen. Taas sidaa ha loo ogaado. Inamadana waxaan leeyahay raadkii aabbihiina ka weecanina. Haa, xumaantu dhaxal ma leh, wanaaggaa dhaxal leh. Wanaaggii ay ka tageen dhaxalkiisa ha janjeedhininaan leh, ha janjeedhinaan leh. Assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam raxmatullahi barakatu.
Oo aan Ilaahay uga baryayaa labadaa nin, labadaa caaqil, labadaa jiif caaqilee la caleemo saaray. Haa, aabbayaashood wax intii badnaydba waa laga sheegay. Anigu inta yaree aqoontay ka sheegayna waxay ahayd dad sidaa dadka ugu abtiriya ahayn dadka deegaankaa. Annagu deegaankanaanu nahay, waa saddex geesood deegaanku, been yaynaan isu sheegin, waa saddex geesood. Waxa wanaagsan oo quman oo aynu tan iyo taana isku xidhi karnaa halkani markay negidahay een halkan dhibi ka jirnayn buu ka jirin. Waxaan u ducaynayaa labada jiif caaqil. Waxaan leeyahay Ilaahay dariiqii waalidkooda mariyo, Ilaahay dariiqii waalidkooda mariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxda oo wasiirku u horeeyo, guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiyaha degmada ee Lughaya, odayaasha, oqaalada, salaadiinta, shicib weynaha, ee marti sharafka, dumar iyo rag meesha isku yimiday. Salaanta islaamkaan igu salaamaya. Salaan kadib, horta waxaan inta aanan duco gelin, dalka iyo dadkana waan yar bartay wax badan baan anigu xaggaa Jabuuti baan iska haa saldanadan wax 3 sanaan hayaa. Dadka dalka waan aqaanaa. Waxaan aaminsanahay haddii dadka meesha labadaana meesha jooga ay la shaqeeyaan dadka meesha ku soo caleema saaray inay dad noqonayaan. Laakiin inta badan Somaliland waxaan ku arkay nifaaq, been, wax alle waxaan waxba ka socon. Waar Ilaahay ka boqo oo sida aad maanta u soo dhoweynaysin u rumeeya. Midda labaad, waxaan khilaafsanahay wax qabyaalad la yidhaha ma jirto xagga Ilaahay. Ilaahay xaggiisa qabyaalad ma jirto. Ilaahay xaggiisa waxaa jira wajacalnaakum shuquuban wa qabaa'il litacaarafuu baa la yidhi, ina akramakum cinda Allaahi. Ta aan maanta ku dhaqanni waa tu quruna, waa tii nebigu inaga reebay, waa tii uu yidhi iska ilaaliya, dacuuhaa fa innahaa mumtina, dacuuhaa fa innahaa mumtina, dacuuhaa fa innahaa mumtina. Haddaan doonayna inaan mid noqonno oon walaal noqonno, anigu waagi hore waxaan aqaanay abti iyo inankiisii, maantana waxaan maqlay Ciise iyo Gadabuursi. Wax jira ma jirto, xeebtan laguma oqon waagi hore sidaa. Walaalahayow, dadka islaamkow, saacaddu way socotaa, akhir zamaan baa lagu jiraa. Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u soo noqda, dadkiinna iyo diintiinna u soo noqda, ilaaliya dhabarka.
Dhabarku hadduu jabo sidaa un baan ahaanayna. Waa ninka arkay Soomaali weyn meel kasta waxbaa ka socda. Marka aan is ilaalino. Waxaan ku soo gebagabaynayaa duco baan ku soo gebagabaynayaa. Ilaahu sida khayr kalena waafaji, Ilaahu sida khayr kalena waafaji, Ilaahu sida khayr kalena waafaji, Ilaahu sida diintu ay ku wanaag dadka ku wanaagsanaan Ilaahu na waafaji. Ilaahu labadaa oday, labadaa oday, labadaa odayna Ilaahu u fududay hawshay hayaan. Ilaahu indhikana inii siqir. Ilaahu kuwii aqbala iniga dhig. Ilaahu kuwii la shaqeeya iniga dhig. Ilaahu kuwii u dadaala Ilaahu iniga dhig. Ilaahu kuwii diintooda iyo dadnimadooda ilaaliya Ilaahu inaga dhig. Dumarkeenna halkaa joogana Ilaahu diintooda ku celi, Ilaahu diintooda ku celi, dariiqa toosan Ilaahu tus. Xijaabku waa diin, xijaabku waa diin, xijaabku waa diin. Ilaahu diinteeda inagu celi, Ilaahu dariiqa toosan inagu celi, Ilaahuna karaamee. Meeshaa aan nimidnay een maanta joogno, sidaan iskugu nimidnay Ilaahu khayr isku keenkeen, sidaan u kala tagnay Ilaahu sharka nooga kaxee. Ilaahu saasaan ku barinay. Aniga waa abtiyaaladay, waxaan uga ducaynayaa caloosha, waxaan uga ducaynayaa beerka, tufaana maaha, waa tuu Ilaahay og yahay. Assalaamu calaykum.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad waxaan salaamayaa wasiirka gaashaandhigga, barasaabka gobolka, guddoomiyaha, cuqaasha, marti sharafka, salaadida inta isu timid, mudanayaal iyo marwooyin. Mar labaad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu isugu nimid xaflad, waxaynu isugu nimid calimasaar, waxaynu isugu nimid nabad. Hadalka soo gaabiyana walana horta in yaraan yar hordhac sameeye. Waxaa la yidhi nimanka, waxay maqli nimanka Ciise marti bay leeyihiine magan ma leh. Kolkaa martida way sooraan baa la odhan jiray. Dee martida waxaa ka mid ah hadallada laftooda waa la iska martiyaa. Haddii inta horeba idinku qaadataan, dee intii dambe waa la caajisayaa. Labeentii baa qaadatay, dee taa laftooda waa marti oo waa haddii la yidhaahdo gooraha madda waan soo eegay. Waaya, waxa maanta la isugu yimid wax wanaagsan baa la isugu yimid. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha Ciise ee martiqaadkaa samaysay, ee na soo dhoweysay, ee beelaha isugu yeedhay, beelaha isugu yeedhay. Maanta arrin koowa baa dhacday, arrin koowa. Arrinkaas saddex geesoodkaa lagu ninkii yidhi qorax joog ma aha Ciise iyo Samaroon. Qorax joog wuu badan yahay, qorax joog baynu wada nahay. Intan timid waa wada qorax joog. Maanta saddex geesli maantay kow tahay. Intii ka horraysay wusheedu baynu sheeganayn, maantay nabadi kow inoo tahay. Wuxuu yidhi waataynu kala baadnaye, kala beelobeelownaye, bariya galbeed qabanaye, barina ma barideen, warorta ma barideen. Waayahay, maantay kow inoo tahay. Anigu shir gargaara waan joogay markii dalka la soo galay, kii geerisana waan joogay. Odayaashaa laga sheekeynaya, labadaba arrin baan la galay, labadaba waan la galay. Waxba kusii taagaali maayo. Rag wanaagsan bay ahaayeen, Ilaahay ha u naxariisto iyagana. Ilaahay inamadanna Ilaahay ka dhigo qaar khayr qaba, Ilaahay ka dhigo qaar isugu keen yeedha oo ina ururiya oo hoggaan inoo noqda, oo haddii alla yidhahdo guddoomiye inoo noqda saddex gees la yidhaha, ha Allaha ka dhigo. Horta annagu waan ogolle, qolada inta kale abtiyaaliba ogol yihiin inay guddoomiye loo noqdaan, annagu waan ogollahay. Waayahay, aad iyo aad waxaan u mahadinayaa beesha Ciise gogosha aad fidiseen, aad iyo aad baan u mahadinayaa. Daway tahay, waa dawo. Waxaa la yidhi nin baa meel ku harraaday oo oomay, geella wuu lahaa, waa laga guuray. Ilaahay raxmaad buu siiyey. Ninkii baa duceeyey, wuxuu yidhi: Ilaahayow, Ilaahayow, mar waxay tartaye Alla, maanta waa labaynlaawaan, maanta waa labaynlaawaan buu yidhi. Isumaatinkani maanta waa laba ilaawaan, lama ilaawaan weeyi. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cidda nooga timid, cidda Jabuuti ka timid baan u mahadnaqayaa. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti isagana salaan noo geeya. Haddaanu qoraxjab wada nahay oonu haddii Alla yidhahdo aanu beeshaan nahay, Idinka odayaashiina nooga, annana waan idinka geyn doonaa haddii Alla idhaah. Waxaan kaloo raacinaya waa duco wixii la raaciya. Waxaan leeyahay halkan nin baa looga yeedhoo la yidhi hebel ma joogaa? Wajaale, Wajaale ma joogaa? Gabay buu soo. Anigu berigii horaan gabay ahaayo, waxba soomaan hursanne, in yar baasaan ku ducaynayaa. Ilaahayna abuurayow, aliflaam iyo miim, arraxmaan iyo qaaf, iqra iyo watiin, alam tara liilaaf, idaa jaa nasrullah, akhriskii la ku yahay adaasu daboodow. Inteenna jooggaga Allahayow naga yeel dad islaama, aakhirana noo dambi dhaaf, jannadii arraxmaan noo aroori firdowsa. Inamadaa goobta la keenaya Rabbi oo darayaamanoo arrinkooga la raaco oo intifaacla ka yeel. Allaahumma salli.
Wasiirka difaaca Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Lughaya, oday dhaqmeedka, xildhibaanada, musharaxiinta xildhibaanada, salaadiinta sharafta iyo milgaha leh ee ka timid daafaha Geeska Afrika, dhammaanba haweenka, dhallinyarta, ciyaalka, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta kolley waxaan ku hadlayaa waa afkii degaankan weeyi Lughaya. Maad aragtay coqaashani halkan fadhida maanta nin walba anaa ka xiga. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ciise weynaha soo xulay ee halkan noogu keenay. Waxaanu sheegayaa aad iyo aad inay u mahadsan yihiin. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waa dalkoogii waxay yimaadiin, waa dadkoogii waxay la joogaan. Laba qolo manu kala nihin, waxaan nahay qolo qudhahataanu sheegaynaa. Marti sharafta iyo Ciisaha soo gelbiyeyba, qolo qudhahataa joogta halkan magaalada Lughaya. Qoladaa waxaa la yidhaahdaa Orax Joog baa la yidhaahdaa. Labada ninee la keenay waa laba ninoo Orax jooga, Orax Joog bay matalaan. Kollay aftiyaalkayba aad ii soo eegayo, waan kaftami lahaaye. Kollay hadallada in baan dib u dhigan oo liqi. Aftiyaalkayba nin reer Dawaala aan hay anigu. Marka aftiyaalkay Muuse iyo waa halkaa iga soo eegayo, hadalka hoos baan u yar liqayaa, in badan baan reeban. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inta soo xushay. Wuxuu yidhi xildhibaanku labada nin Baabar Musaa dhashay, isagu malawisyariloobaan u malaynayaaye, inta soo xushay iyo inta ku taabacdayna annakaa dhallay. Waan faanayaa maanta hadday ila yar karaarto, waan faanayaa. Waxa weeyaan waxaan horta salaan milgele iyo maamuusba u dirayaa madaxweynahayga labaad ee Jumhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddiisa iyo shacbigiisaba salaan baan u dirayaa, anoo salaantaa ka sida dhammaanba shacbiga ku nool degmooyinka Lughaya, gaar ahaan Lughaya iyo gobolka Awdalba. Anoo afkooga ku hadlaya salaan baan u diraynaa. Wafdiga culus ee Ciise weyne u dhan ee aftiyaalkaya ee noo soo gelbiyey labada jiif caaqil ee Orax jooggana si khaasaan u salaamaya iyagana. Waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome baan leeyahay to Lughaya, bienvenue à Lughayaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin habaryarahay kuwii dhabta nagu qaaday ee dhabarka nagu xambaaray ee halkaa ka sacbaynay ma iloobaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Kolley salaantii hore waxaan ka ilownay, kolley anoo cilmi anigu unbaa u joogee, guddoomiyihii guud ee beelaha Direed. Dir baa soconnaa maanta, qabiilkii hoose waan ka tagnay, isagoo mar xaadirkii hore laga. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagiiba, waanan ku salaamaynaa aad. Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel. Walaalayaal, abtiyaal, edooyaal, adeerayaal, mid qudhaataannu nahay, habar yarayaal, mid qudhaataan nahay. Ilaahay hayni mideeyo labada jiif caaqil. Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalka ee abtiga aanu ahay ee gaarka anigu aanu sheeganayo maantan cid walba ka sheeganayo. Waxaan leeyahay kuwii dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga Ilaahay ku gargaaro Allah inaga yeelo. Xil culus baa laynii dhiibey, xil culus baa laynii dhiibey, Allah inigu garab galo.
Waxaan leeyahay iyagana xilkaa loo dhiibay, annaka iyo kuwii soo xulayba waa inaan nimankaa la garab joogno. Haddaanaynu garab joogsan waxba noqon maayaan, iyagu far quraati fool ma dhaqdo. Waxa weeyaan inaan garab joogsanno, istaageersanno, midnimo buuxda Allahina siiyo, walaalnimo Allahina siiyo, wadajir Allahna siiyo. Laba qolo ma nihina, qolo qudhaataan nahay, orax joog baan nahay. Intayna halkaa wada joogtaa maanta, inta kale ee noo soo galbisay noo joogtina way mahadsan yihiin. Aad iyo aad bay nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Boqor Maxamed Boqor Ciise, Boqor Maxamed Boqor Ciise ayaan soo dhoweynayaa. Boqorka beelaha Arab ayaan soo dhoweynayaa, wasiirkeygana abtiyaashooda. Sidaasaa maanta ayaan isaga noo leenahay. Kaale hadalkaa ka dhiiba insha Allah, nin dhalinyar weyn.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta ugu horeeyo wasiirka, guddoomiyaha gobolka, odayaasha, madax dhaqameedka, haweenka. Assalaam salaan ka bacdi, kolley halkan waxaan taariikhdii laga sheekeeyey labada jiif caaqil aabayaashood, dardaaran badan baa laga sheekeeyey. Insha Allah waxaanu Ilaahay oga baryaynaa inay waddadii aabbahoodii mareen inuu horta Ilaahayna iga mariyo. Kolley waxaa dad intaasoo dhan dee iskugu soo ururay, ducaduuna way raacaysaa insha Allah. Waxaabaan si wanaagsan waxaan eegayay qaybta dhaqanko, sida reero loo kala qaybqaybinayo, curadka iyo de walaaladu sidii yihiin u kala qaybqaybsamaan loo kala qaybinayo waan arkayay, waanan soo dhaweynayaa, waanan aad baan u soo dhaweynayaa. Haddaan nahay beesha Arab, dee kolley aad baan iskugu dhownahay. Marka kolley cadceedduna horta way kulushahay. Marka waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay mood caaqil mood, labada jiif caaqilba kii diintiida dalkaba anfacaba Allah nooga dhigo insha Allah. Kolley cuqaash labada jiif caaqilba anuu odhan maayo waa laba jiif caaqiloo reer Lugahayee, waa gobollada galbeedka oo dhanba weeye insha Allah hadduu Alla idhaahdo. Marka wasalaamu calaykum.
Insha Allah waxaa igu dambeeya qaybta dhaqanka oon u yeedhayaa maxaa yeelay Suldaan Dhawal oo ah maaragtay guddoomiyaha golaha beelaha Direed oo dhan ah guud, oo maaragtay saaxiibkii oon isku raacnay maaragtay Nairobi, howlo badanna wada oo geeskaas soo dhaweynayaa. Isagaa noo isagaa khatabi qaybta insha Allah dhaqanka insha Allah.
Madaxda xeer qaran ee labada dal ee walaalaha Jabuuti iyo Somalilan, dhammaan salaadiinta iyo uqaasha, ningarboodka, dhammaan ciidamada qaranka, wixii madaxiyo mijaba halkan jooga, waxaan inagu salaami salaantii ehlu jannaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waa madal dhaqan, waa madal farshaxan badani ka muuqdo, waa madal soo dhowayn mudan, waa madal duci iyo dardaaran mudan weeye. Waxaan aad u bogaadinayaa, waxaan hambalyaynayaa walaalahayo ee inoo soo xulay abtirsiintii fogayd ee labada jiif aaqil ee maanta halkan lagu caano shubayo. Waxaan leeyahay ciddii soo xushay ee aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan niigu soo dhowaynaynaa, aad baan niigu faraxsannahay maanta inaannu madasha ka qayb galno. Waxaan aad u soo dhowaynayaa labadan jiif aaqil ee tolkeena ee ilmaadeeradaya. Aad iyo aad baan golayaasha dhaqanka ku soo dhowaada walaalayaal in Ilaahay, inniga oo abtirsiin dheer iyo ab dheer uga soo jeeda odaynimada iyo hoggaaminta oo halkaa laga sheekaynayay. Ninba meel buu sheegtay, aniguba ma yeri. Kol haddaan Cali Duure go'a la doonyaystay ma yeri. Cali Duule mar haddaan go'a la doonyaystay, Allah ya raxme, inkastuuna indhaqabin markaa ma yeri aniguba. Marka waxa weeye aad iyo aad baan soo dhowaaday nileehay.
Waa farxad weyn weeye. Markii la ii sheegay, wasiirku ii sheegay, igu yidhi laba jiif caaqil baan Lughaya ku calama saaraynaa, oo midna uu yahay ina Maxamed Warsame, midna uu yahay ina Cali Duule. Markaasaan soo koraysta hadalka iyo socodkaba. Aad baan ugu faraxsannahay inaan nagu soo dhowayno. Waxaan leenahay waa run, halkani waa Oraxjoog, halkani waa Lughaya, waa deexadii baddii baan cidhifka ku haynaa. Waxaad ka mid tihiin ragga ku abtirsada halkan ku abtirsada ka mid tihiin. Waxaan rajaynayaa inkastoona duulduul badan ka qabin, haddana inta ku abtirsatay halkan ku degaana ee isdhashay ee wax isku ah dhammaantiin aanu idin kala qaadqaadayn. Maanta farxad bay nii tahay. Arrintaasi arrin meel degtay oo fadhiisatay weeye. Intiini garbood ahayda dhinacyada kale ka maqnaydna waxa weeye way isku iman doonaan. Waxaan isleeyahay hadday deka tahay iyo hadday umuur tahay iyo hadday wax kalaba tahayba, hawluhu hadda waa toosan yihiin, aad iyo aad waa toosan yihiin. Waxaan walaalayaal inagu calema saaraya, waxaan madashan iyadaa maanta sidaa anigoo guddoomiye golaha dhaqankeed direeda oo shantii Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba ama IGAD se u dhan tahay afkoogii anigoo ku haya oo jeermaanki 3da sane ee soo ku jira ah. Ilmaadeerayaal, arrintaa duco iyo barwaaqo iyo bashbash baan inagu caleema saarayaa. Iga guddooma, ehelowna iga guddooma. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan meesha ka soo qayb galo. Shucuurtayda lama koobi karo. Waxaan leeyahay xilkaa laynii dhiibay rag maanta loo tilmaamaya mayhid, rag ku abtirsanayaa tihiin, rag muddo badan ka soo shaqeeyey baa tihiin. Waxaan leenahay uun ducada, ducada waxa weeye xilka Allah inagu asturo, Ilaahay ha inagu asturo. Dadka aad u odayga tihiin ee Orax Joog, anuma odhanay reebel, Orax Joog baan leh, eed ehelka ugu tihiin, addeecayaal Allah inaga dhigo, kuwa ini dabagala Allah inaga dhigo, kuwa dawaysan Allah inaga dhigo, kuwa dardaaran iyo ducaba inaga qaata Allah inaga dhigo. Waxaan leeyahay walaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad u ammaanayaa beesha Cabdiraxmaan ee maanta dhaqan cusub inoo abuurtay ee mataanaysay labadii caaqil. Waa midnimo bilowgeed. Midnimadaa intayna kalena aan kaga dayano oo tafaraaruqa aan soo ururino. Waa sunno wanaagsan, aad baa ugu ammaanan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa labadan odayee labada nin dhalay horta Somaliland aasaaskeedba waa raggii lahaa. Maalintii Burco la joogay 13 oday baa saxeexay goosashadii Somaliland. Maxamed Warsamaa ka mid ahaa. 13kii maalintii la goynayo Somaliland waxaa ka mid ahaa Maxamed Warsame, jiif caaqilkaas oo Ciise u saxeexay. Cali Duulane waa ka bar buu ahaa Somaliland lafteedaba. Labadii nina daadihinaya shirkii Awdal ayay labaduba ahaayeen odayaashii. Waxaynu leenahay waa niman ku dayasho mudane, iyaga iyo innaguba insha Allah Allahaynu waafajiyo inaynu ku dayanno. Dadka wanaagsan waa lagu daydaa. Labadan wiilla, Cilmi iyo Cismaan, waxaynugu ducaynaynaa marka hore keenay madashan quruxda badan. Waxaan aad u ammaanayaa beesha Cabdiraxmaan ee maanta dhaqan cusub inoo abuurtay ee mataanaysay labadii caaqil. Waa midnimo bilowgeed. Midnimadaa intayna kalena aan kaga dayano oo tafaraaruqa aan soo ururino. Waa sunno wanaagsan, aad baa ugu ammaanan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa labadan odayee labada nin dhalay horta Somaliland aasaaskeedba waa raggii lahaa. Maalintii Burco la joogay 13 oday baa saxeexay goosashadii Somaliland. Maxamed Warsamaa ka mid ahaa. 13kii maalintii la goynayo Somaliland waxaa ka mid ahaa Maxamed Warsame, jiif caaqilkaas oo Ciise u saxeexay. Cali Duulane waa ka bar buu ahaa Somaliland lafteedaba. Labadii nina daadihinaya shirkii Awdal ayay labaduba ahaayeen odayaashii. Waxaynu leenahay waa niman ku dayasho mudane, Iyaga iyo innaguba insha Allah Allahaynu waafajiyo inaynu ku dayanno. Dadka wanaagsan waa lagu daydaa. Labadan wiilla, Cilmi iyo Cismaan, waxaynugu ducaynaynaa marka hore kaalintii labadii oday ka baxeen kuwii noo gala Allah inoo kin yeelo. Odhan maayo Ciise ama Cabdiraxmaan amba Ciil ha u galaan, Somaliland iyo Geeska Afrikaba kuwii u gala Allaha ka dhigo. Ilaahay kuwii uu barakeeyo, qadarka Ilaahayba iska leh. Ilaahay kuwii uu dadka u sakhiro ee hadalkooda la maqlay hooskooda la harsado Allaha ka dhigo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha madasha, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, cuqaal, salaadiin iyo ciidamada ilaa xalayto gaadhka inaga hayay inoo soo jeedayba. Waxaan leeyahay idinkana miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ducadu waa la isku dardarsadaa oo mid Ilaahay ku jiro Ilaahay baa oge. Dhammaanteen caloosha anuga wada ducayno in xilkaa Ilaahay ku soo asturo. Ilaahay innagana iyaga keligood waxba ma qaban karaane, kuwa u sakhiro ee garab gala ee soo dhoweeya ha noqdo. Anoo ku hadlaya afka xukuumadda gobolka Awdal, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, diyaar baanu idinla nahay. Waxaa la yaalay waxa ay la timaadaanna garabkiinaanay isku ku heleeya. Xukuumadda inta iga sii sarraysa wasiirkii baa joogo ku hadli doona. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir. Waan waxaan soo dhowaanaynaa insha Allah oo noo soo gabagabaynaya xafladda wasiirka difaaca Somaliland Cabdulghani Maxamuud Caateeye, oo maaragtay nin dhallinyara oo inanka inamadayniya oo inamadana isku mid yihiin ayaan isku soo dhoweynaynaa oo meeshiisii iyo dadkiisii dhex jooga insha Allahu tacaala. Waa kan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan marka koowaad waxaan ka salaamayaa badhasaabka gobolka Awdal, guddoomiyaha degmada Lughaya, salaadiinta, cuqaasha, xildhibaanada, haweenka, ciidanka qaranka iyo bileyska iyo dhammaan martisharafta annagoona kala qaadayn. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan uga mahadnaqaynaa cid waloo soo abaabushay xafladdan caleemasaarka labada jiif caaqil, oon xusaya dadka aan igala shaqaynayey ee igala soo hadlayey, dibiteegii hore Cilmi Nuur Xasan, Xuseen Idris Guuleed Abtidoon, Cumar Idris Caalin, Cali Colhaye, Ismaaciil Aaye iyo Muuse Rayaale. Dhammaan odayaashii ciddii aan ka tegayba waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaa qabanqaabada quruxda badan aad noogu soo diyaariseen. Waan idinka mahad celinayna marka koowaad. Marka xigta, halkan kafta badan baa ka dhacayey. Dadkan halkan jooga horta way iswada dhaleen. Markuu Cilmi xusay abtiyaashay oo yidhi wasiirka boqorka abtigiiba halkan soo kacaya, waan uga mahad celinaya horta. Annaka ma fogiyo Maxamuud Caateeye Fariid waxaa dhalay Bahaawar Muuse madax madowa. Inan aan dhalay ayaan ayaday ugu magac daray Suldaano Waaberiyo, inanteeda imika Suldaano Cabdiqani baa la dhahaa. Waxa weeye dadku saasay ehel u yihiin oo waxa weeyaan waxaanu leeyahay dadkan deegaanka waxa weeyaan amba Isaaq ha ahaadaan, amba Ciise ha ahaadaan, amba Gadabuursi ha ahaadaane, waxa weeye marka koowaad waa Islaam. Marka xigta waxa waa midaysay Somaliland baa midaysay. Marka xigta degmadanay ku wada nool yihiin, Ilaahay meel buu ku wada uumay. Nimankan cuqaasha ah waxaa la wada sheegay aabbayaashood. Waxa weeye ummaddaasoo dhan waxay u wada ammaanayaan waxay ahaayeen dad ummadda oo dhan wax u wada qabtay. Marka iyagana waxaa laga rabaa inaan anaguna ku faano, ummadda kalena ku faanto, oo aanay noqon qaar dagaal oogayaal aanay noqon, oon ummadda aanay kala geyn. Waxaa la rabaa inay ummadda isku soo jiidaan. Waa ina abtiyaashood, waa tolkood, waa ina adeeradood, amba Isaaq ha ahaadaan, amba Gadabuursi ha ahaadaan, amba waxa weeyaan Ciise ha ahaadaan. Waa inay saddexda reerba saa iskugu hayaan. Waxa weeya intan wayna wada qaadaa, dad walaalaan nahay. Ilaahayna haynoo barakeeyo dhulkeena. Waxa weeyaan guddoomiyii mar baan dee kaftaka dadku waa isku yara turtuurayin. Horta qorox joog way naga dhexaynaya, islaanuna way naga dhexaysaa, Somalilandna way naga dhexaysaa, shay kale naga dhexeeyo, dir baynu wada nahay. Waxa weeye guddoomiye direedna waa kaakaa fadhiya.
Waxaynu isku diidaynaa insha Allah ma jirto. Ilaahay nimankan waan u duceynaynaa. Ilaahay xilkaa aan u dhiibanay dhammaanteen waan wada dhiibanay. Ilaahay qaar u fududeeyo oon eex gelin, oon annaga noo eexan, oo ku kala u eexan, oo waxa weye intii diintii Islaam ka tiri waxa weeyaan inay dhammaantood ay wada maraan weeyaan. Waxa weeye hadduu walaalkii daalim yahayna uu qabto, haddii laga gardaran yahayna waxa weeye wuxuu xaq u leeyahay u soo gudo oo xaqa. Marka Ilaahay ha barakeeyo, waan u duceynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo saar daacad kale noqonsiin. Ilaahu inamadaana, Ilaahu inamadaana, Ilaahu inamadaana. Ilaahayu Rabbigayow qaar khayr qabo ka yeel. Ilaahayu qaar hadalkooga la maqlo hooskooga la joogo Allow ka yeel. Qaar cadaalad ku shaqeeya Allow ka yeel. Qaar la mahadiya Allow ka yeel. Ilaahayow Rabbigo qaar beelha isku keena oon kala firdhin Allah ka yeelo. Qaar beelha isku keena oon kala firdhinin Allah isku yeelo. Innagana salaanteenna, soogalkeenna, saldhigeenna, saabuucunkeenna saacida mubaarak Allah uga yeelo. Saacida mubaarak Allah uga yeelo. Waa laydin soo saaray oo golaa laydin soo joojiyey. Ilaahay idin sakhro. Ninka la soo saaray marka la leeyahay caaqilka waa nin loo soo xidhayo. Ilaahay ilaah weyne waxaanu idiin baryana xadhiggaa Ilaahay idiin sakhro. Ilaahay idiin sakhro. Bixurmati Daaha wa Yaasiin. Alfaatixa.
Dembi dhaaf iyo makfira Allah ina siiyo. Dembi dhaaf iyo makfira Allah ina siiyo. Dembi dhaaf iyo makfira Allah ina siiyo. Waalidiintana Allah u naxariisto. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Jiif caaqiladeenna labada dhinac iga jooga aanu soo sara kacnay, aad godaha noogu keenteen, waxa weeye kuwii diinta Islaamka xundhurteeda qabsada Allaha ka dhigo. Kuwii diinta Islaamka xundhurtooda qabsada Allaha ka dhigo. Kuwii geel dabadoo la hadhaysta Allaha ka dhigo. Dad iyo dunyaba kuwa la dabagala Allaha ka dhigo. Cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Dhulkana ramaash Allah inaga siiyo. Aamiinteen iyo aamiinta maaligtana Allah iswaafajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oon u joognaa maanta cadceedda oon ku faraxsannahay oon u taagannahay maanta inay noqdaan geed dabalo geedaha ugu balbalaanay noqdaan. Ilaahay uu ka dhigay, Ilaahay haynoo aqbalo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa inaan ka diyaarinay caleemasaarka laba suldaan. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa inaan ka diyaarinay laba jiif caaqil oo lagu caleema saaray degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Intaynu barnaamijka barnaamij lamidna ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgeliyo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.